Mudane madaxweyneana ballanqaadkii intaa degmadan iyo dadkan iyo deegaankeedan baan u qaaday, aan lahaa degme way soo socotaa, madaxweynuhu inoo imanayaa, waxa uu inoo qabanayaa, annaguna tii baan madaxweyne kaaga fadhiyana kaa sugaynaa insha Allah. Waxaa kale oo jira iyaguna inay maamul xumo degmada ka jirto oo mudane madaxweyne aanu halkaana iyadana ku leenahay inaad hoos u egtaa baanu jecelahay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Harasheekh, Cabdilaahi Ibraahim, oo maanta gudaha degmadaasi kula hadlayay warbaahinta, ayaa ka hadlay arrimo door oo ay ka mid ahaayeen baahiyaha ka jira degmadaasi. Sidoo kalena wuxuu gudoomiyuhu bogaadiyey waxqabadka xukuumadda xisbiga Wadani, waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kaloo doora ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Aygu waa Cabdilaahi Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Cabdilaahi Iidaan. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani ee degmada Harasheekh. Waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo aan ku soo koobayo baaqaan u dirayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbigiisaba. Waxaa kalean rabaa inaan iyagana ka hadlo baahiyaha ka jira degmada oo ah baahiyo degmadani ay la hana qaaday ama ay ku dhalatayba. Waxaa kaloo jira maamul xubo iyaduna ka jirta degmada oo iyadana hal iyo laba aan ka odhan doono. Intaas waa intaa. Haddaba marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmadan Harasheekh. Waxaa kaloon iyana aad u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, mid xidhan iyo mid xoraba, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, xisbigan madaxweynahan maanta talada dalka haya waxaa u buuxsamay sanad aan filayo weliba inay 4 cisho u dheer tahay. Sanadkaasi wuxuu noqday sanadkii ugu waxqabadka badnaa marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay, dhowr iyo toban sano oo lasoo dhaafay oo xisbiga Kulmiye joogay iyo kuwii kasii horreeyeyba. Waa sanado dadka reer Somaliland ay aada iyo aad iyo aad ugu hambaliyeeyeen waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkaasoo aada iyo aada u ballaadhan. Waxaan ugu horreysiinayaa u jirtay markii talada dalka 6 bilood uu hayay madaxweynuhu, qaramayntii ciidanka buu qabtay oo ah mid iyadoo aada iyo aad iyo aada u ballaadhan oo hawsheeda lahayd oo dhibkeeda lahayd, Ilahay ciidankii uu ku guulaystay. Waxaa kaloo jirta iyana nabadeyntii Ceerigaabo. Waxaa kaloo jirta dhammaan lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn wuxuu ka qabtay waxqabad la taaban karo oo muhiima. Intaa marka laga yimaado, dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay nimcada faraha badan leh waxay u baahan tahay in lagu shukriyo. Waxqabadkaa madaxweynaha iyo daacadnimadiisaasina waxa weeye nimco ka mida nimcooyinka Ilaahay ina siiyey, markaa inaynu ku shukri noqnaa waa mid muhiima. Intaa marka laga yimaado, madaxweynuhu dadaal badan buu sameeyey dhinac walba, waanay socotaa. Waxaa kaloo jirta maamulkii hawada oo aanu kula soo wareegnay, iyadana imika aynu la soo wareegnay oo si saxa uu u maamulayo dalka reer Somaliland ay si fiican u maamulayaan, taasina waa hambaliyo weyn. Intaa marka laga yimaado, mideyna madaxweyne, degmadan kolley adiga waxaa kugu dambeysay wakti ilaa sanado waxaa laga yaabaa inaanad soo marin iyo deegaankeedaba. Degmadan oo ah degmo aad u xukunta tuulooyin fara badan maad soo marin adigu, laakiin intaa annagaa ka shaqaynanay midow madaxweyne, annagaa xilkeedii tuurta u ridanay 90% Madaxweyne, haddii aad ballanqaadyadii aad samaysay ka dhamaysay, waxaanu ku leenahaan baaq kaaga soo diraya anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadaniya degmada Harasheekh. Midoobe madaxweyneana ballanqaadkii intaa degmadan iyo dadkan iyo deegaankeedan baan u qaaday, aan lahaa degme way soo socotaa, madaxweynuhu inoo imanaya, waxa uu inoo qabanayaa, annaguna tii baan madaxweyne kaaga fadhiyana kaa sugaynaa insha Allah. Intaas waa intaa. Waxaa kaloon halkan isagana ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ku-xigeenadiisaba oo ah oo muujiyey howlkarnimo.
Wadana howlo xisbiga ilaa dal iyo dibadba aad iyo aad baan isagana ugu hambalyeynayaa, anigoon hadalka ku dheeraanayn. Waxaa kaloon guddoomiyaha ku hambalyeynayaa isla xisaabtanka uu la xisaabtamayo xukuumadda iyo dowladda maanta jirta, kula xisaabtamaya habsamay socodka shaqada iyo intii Somaliland wixii ay u qabanayaan iyo wixii dowladdu ay ka shaqaynaysa. Iyo mudane madaxweyne, waxaa kalean kuu soo jeedinayaa, degmada waxaa ka jira baahiyo aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Baahiyahaas 90% lama odhan karo dowladdu way wada qaban kartaa ama way wada fulin kartaa, laakiin kuwo ka mid a sida dugsiga sare oo kale oo secondary schoolka oo halkan ka dhiman, xanaanada caafimaadka oo iyadu shaqaysa laakiin waxay u baahan tahay qalab intan kasii fara badan iyo shaqaale intan kasii badanba way u baahan tahay, biyahoo kale. Mudane madaxweyne, markaa waxqabadkaaga wax alaaliya wixii aad degmadan ugu tala gashay ama aad u awoodaba waanu kaaga fadhinaa, waa kaa sugaynaa. Waxaa kale oo jira iyaguna inay maamul xumo degmada ka jirto oo mudane madaxweyne aanu halkaana iyadana ku leenahay inaad hoos u egtaa baanu jecelahay maamul xumadaa degmada hadhaysay, waayo 90% waxqabadka ay degmadani tabayso ma aha mid looga baahnaa dowlad. Waxa ay qaybo ka mida qaban lahaa dee xubnaha fulinta ee degmada haddii ay si fiican u maamulaan cashuurteeda iyo maxay toolayeen kabka dowladda uga yimaadaba, waxaan aaminsanahay inay iyagu wax badan qaban lahaayeen. Taasina may dhicin. Markaa mudane madaxweyne, halkaana hoos u eg baan ku leeyahay.
Waa Maxamed Jookar, wararka Saab TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.